Annaga xukuumadda Soomaaliyeed go-aan waxay ku qaadatay oo ay aragtay dalkan inuusan dhaqaaq lahayn oo uusan dhaqaaqi karin haddaan amniga wax laga qaban. Marka waxaa priority number one noo noqday oo qasab nagu noqotay inaan dhahno waa amni, inaan dagaal galno. Dagaal buu dalku ku jiraa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay barbar istaagaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan oo haddeertaan gartay meesha laga jiro, oo haddeertaan gartay inaysan abeesooyin ku haysan karin caloosha oo aysan guryaha u fadhin karin. Marka inay qeyb weyn ay ka qaataan, caqliga oo dhan halkan u yaallaa, qeyb weyn oo hogaamineed iyo toosineed ayay leeyihiin inay ka qaataan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dagaal kalaa yimid oo kii sokeeye aan ahayn, oo dagaal nabadiid ah, oo dagaal diimeed ah, oo diintii oo si xun loo fahmay oo fikri ah oo aada u qaab daran baa yimid marka oo qarqarxaya. Codsanaynaa in dagaalkaas la barbar istaago dowladda iyo hay-adaha ka shaqeynaya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Guulo la taaban kara ayay xaqiijinayaan, waana isxoreyn karnaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.